الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، معاشر المسلمين، khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay guriga muslimka ah, hooyada muslimadda ah iyo aabbaha muslimka ah ee noloshu ka dhaxayso, xuquuqda isku leeyihiin. Shareecadeennu waa diinulxuquuq baan soo tilmaannay, waa cadaalad, cid walba xaqiisay siisay. Allah soo dejiyey, addoommadiisuna uma kala sokeeyaan ilaa bitaqwa. Allahaasi soo dejiyey shareecadaasi waxay ku salaysan tahay masaalixda iyo danaha addoommada, hadduu fardi yahay iyo hadday qoys yahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadduu basharkoo dhanba yahay. Danaha iyo maslaxada khalqiga Ilaahay baa yaqaan. Sidaa daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala u dejiyey nidaamkan u dejiyey. Adeer fadhiis, fadhiis, fadhiiso. Khudbadii hore waxaan kaga soo hadalay si qoysku u noqdo qoys xasiloon, meel lagu nasto, meel loo soo hiloobo, meel hooyadu ku liibaanto, meel ilmuhu si wanaagsan ugu barbaaraan, meel martida iyo mudanuhuba yimaadaan. Si gurigu u noqdo guri xasiloon waa in Ilaahay sharcigiisa lagu dhaqo. Sharciga Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu qeexayaa in uu ninku xaqa guto guriga ka saaran iyo xaaskiisa, dhanka kalena inay xaasku gudato xaqa ka saaran ee Alla ku waajibiyey ninkeediiyo guriga ka saaran. Nidaamkii Ilaahay guriga u dejiyey in la mariyo, sidaasaa gurigu wuxuu ku noqonayaa guri xasiloon oo deggan oo lagu nasto oo lagu raaxaysto, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Sakiina iyo xasilooni buu Alla guriga ka dhigay. Waase goorma? Markii guriga iyo qoysku sharciga Rabbi raacsan yihiin buu xasilooni noqonaya oo raaxo noqonaya oo meel loo soo hilooba noqonaya oo uu noqonayaa meel ay ilmuhu ku barbaaraan, si wanaagsan ugu barbaaraan. Khudbadii hore waxaan kaga hadalnay xaqa ninka saaran, tanna waxaan ku tilmaamaynaa si kooban xaqa laga rabo hooyada guriga. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyadda guriga inuu ninku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu. Waan soo sheegnay. Markii la tilmaamay ninka mas-uuliyadda guriga uu ku leeyahay, ayaa hooyadii gurigana la tilmaamay iyo marwadii guriga lahayd. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faالsaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Dumarka wan wanaagsan waa kuwa ateeca, marka ninkoodu ka maqan yahayna xifdiyo oo ilaaliya wixii Alla amray in la xifdiyo. Haweenayda wanaagsan xaggee laga hadlayaa? Qoyskii baa laga hadlaya, wada noolaanshihii baa laga hadlaya, noloshay wadaagayeen qoysku baa laga hadlaya. Waxaa la yidhi halkaa marka laga hadlaya haweenayda wanaagsan iyo marwada wanaagsan iyo xaaska wanaagsan, alsaalixaatu qaanitaat. Haweenayda wanaagsanna waa midda nebigu yidhi sal alla alay wasalam: adduunyadani dhammaanteed waa mataac, mataaca iyo alaabta yaree lagu raaxaystay adduunka yaalla ta ugu fiicani waa haweenay wanaagsan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Adduunyada isku dar kulligeed waa waxoogaa yaroo maalmo lagu raaxaysta wey.
Waxaa ugu qiimo badan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam haweenay wanaagsan inuu Alla kaa siiyo. Tee waya middaa iyada? Hiya alqaanita, waa hawey qaanitad ah. Qaanitaat, qaanitaadka waxaa la yidhahdaa waa haweenayda rabbigeedna ateecdee baariyadda u ah, ninkeedana ateecdo oo ka dambayso oo ka amar qaadatoo naashiso ahayn. Waa mutiica lirabbiha, mutiica lisawjiha. Sidaasay qaanito ku tahay, saalixa ku noqonaysa. Haddayna Rabbigeed ateecin oo amarkiisa iyo sharcigiisa qaadanin, saalixad ma aha. Hadday ninkeeda ka amar qaadan weydood ka dambayn weydana, saalixad ma aha. Faasaalixaatu qaanitaat, macnahaasay aayaddu faa'iidaynaysa. Macnaha labaadee Rabbi dabadhiga waxa weeyaan xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Goorta ninku ka maqan yahay waxay xifdidaa oy ilaalisaa oy dhowrtaa oy waardiyeysaa wixii la amray inay ilaaliso: nafteeda, cirdigeeda, sharafkeeda, gogosha guriga, ilmaha, mas'uuliyaddii looga tegay bay ilaalisaa. Maxaa Qur-aanku uga cabbiray markii laga maqan yahay? Leanna markii laga maqan yahay hadday ilaalinayso, markii lala joogana waa ka sii xag jirtaa. Li'anna dumarku inta badan ragga waxay khayaamaan oo mas-uuliyadda dayacaan markuu maqan yahay. Ama hadduu joogo, dee markuu maqan yahay midda ilaalisay markuu joogana waa ka sii xag jirtaa. Sidaas daraaddeed buu Qur-aanka Kariimku wuxuu ga cabbiray xaafidaatun lilghayb, goorta laga maqan yahay. Marka waa inay mutiico tahay xaqaasi oo ninkeeda inay ka dambayso, gurigu kala dambayn yeesho, waa xaq weyn. Cidda xuquuqda ku leh haweenta la qabo, cidda xuquuqda ku lehoo faraha badan, xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Saas daraaddeed ba nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid dhowr saxaabada ka mida ay rasuulka ka warinayaan wuxuu leeyahay sala allahu calayh waalih wasalam: bini aadan iyo bashar uma habboona inuu bini aadan kale u sujuudo. Haddayse u habboonaan lahayd oy suurtagal ahaan lahayd in cod uun alla aan ahayn loo sujuudo, haweenaydii xaaskaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin alla ubaa loo sujuudaa. Wuxuu nebigu uri sal alla alay waslam, taasina waxa weeye xaqa uu ku leeyahay weynankiisa. Xaqaasi marka xaq sahlan maaha. Haweenayda muslimadda ah waa inay gurigeeda kala dambayntiisa ilaaliso. Ma aha ku amartaaglayn nin ka timid, ma aha siday gaaladu u sawireen, gumaysi ragga ka socdana ma aha. Waa amar Rabbi soo dejiyey. Guryaha muslimiintuna taariikhda.